Muuqaalkan waa garnaqsi. Qof walba oo muuqaalka daawada ammaane ayuu ku yahay inuu legareeyo, uu shargareeyo. Waxaan eegi doonnaa dadka Soomaaliyeed 25 sano waxay naawulaan oo ay sugaan dowladnimo. Afka ayay ka sheegaan, waa loo dabaaldegaa, laakiin natiijo rasmi ah oo la taaban karo dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Cabdiyaa imaada, Jaamaca baxa, Caliyaa imaada, dadaa isbedbedela, laakiin natiijo ma helno. Maxay tahay marka natiijada? Waxaan rabaa inaan isla raadino maxaa dowladnimada Soomaaliya diidan in dowladnimada ay naqato wax run ah oo aysan naqanin wax laga faa'iido, oo mid uu yimaado, 4 sano uu joogo, uu baxo asoo dhargay, uu baxo, mid kale uu yimaado, kii kale uu soo noqdo. Maxaa ugu wacan dadka Soomaaliyeedsa? Maxay 24-ka saac ee ugu alalaasaan dowladnimo aan jirin? Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, kadib waxaa laga joogaa 25 sano ka badan. Qofkii wakhtigaas dhashay maanta wuxuu dhalay ilmo ayuu dhalay. Hal maalin yaa ii sheegi kara oo naga mid ah oo muuqaalkan daawanayo wuxuu ka faa'iiday dowladnimada Soomaaliya ka jirta? Hal maalin yaa caafimaad laga bixiyey? Hal maalin yaa iskuul lacag la'aana laga bixiyey? Hal maalin wax un dowladnimada marka laga soo tago in dadka Soomaaliyeed ay dhahaan dowlad xun ayaa dhaanta dowlad la'aan, yaa ii sheegi kara wax dowladda ay u qabatay? 4 sano qolaa timaado oo ilaa 2000, 3000 oo qofood ah, ayakiya xildhibaano naqda, ayakiya wasiiro naqda, ayakii ayaa keensada agaasimiyaasha iyo taliyayaasha iyo waxa la daracsiinayo. 4 sano kadib way baxaan, kuwa cusubaa yimaada. Kuwii waxay sameeyaan, kuwii horey tuuraan oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimiyaasha ah, kuwa cusub ay wataan, ayakiyaa wax naqda, ayakiyaa noolaada. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yihiin dad saddexda waqti waqti kamida aan cuni karin. Dowlad ka fikirta ma jirto, dowlad wax tarta ma jirto, dowlad wax u qabata ma jirto. Hooyada masaakiinta ee caawa isbitaalka aan aadi karin, dowlad isbitaalka ka bixinaysa ma laha. Waa 25 sano. Fiiri, dowlad la'aan waa la naqan karaa. Dowladda way xun tahay, way soo tagtaagsanaysaa, way soo ficnaanaysaa, way soo istaagaysaa. 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano waa lagu jiri karaa, laakiin 25 sano inaan haysano magac dowladnimo been ah oo anakiina aan aamusno, qofkii hadlana la yidhaahdo wuu waalan yahay, wuu cabsan yahay, wuu duran yahay. Ilaaha idinku dhaarisay Soomaaliyay, ma wax dadka Soomaaliyeed qabtaa? Waa khasab dadka Soomaaliyeed u qabtaa. Dadkii raali ka ah ayakii ayaa 40 sano. Kuwo waxaa jira, Xasanaa jooga madaxweynaha, okay, Xasan waa qabiilkayga, qabiil ahaana ku taageera. Xasan wuu baxaa, waxaa imaanaya nin kale oo Daarood ah, waxaan ku taageeraa Daaroodnimo. Wuu baxaa, mid kaloo Hawiye imaanayo, Hawiye waxay leeyihin Hawiynimaan ku taageerin. Macnaha wax ka hadlaya dowladnimo iyo dowlad wanaag ma jirto. Okay, qofka imaaday dowladda naqda, wasiir ha naqdo, agaasime ha naqdo, madaxweyne, mid walba wuxuu ka fikiraa in guryo uu dhisto, ilmihiisa Yurub ay ku noolaadaan, Maraykan ay ku noolaadaan, waxbarasho ay u helaan, laakiin kama fikiraayo qofka madaxda naqda. Madaxweyne kasoo bilaabaan ku yidhi, xildhibaan, wasiir, agaasimo guud, agaasimo waaxeed, kulli ilmahooda waxay geysanayaan jaamacado Yurub ah, Maraykan ah, Canada ah, dibadda ah. Waxay kuma kala soono waxbarashadii gudaha Soomaaliya, kuma kala soono isbitaaladii Soomaaliya, kuma kala soono. Wiilkooda ah qofka dowladda xil ka hayo, wiilkiisa ama gabadhiisa hadday xanuunsato, isbitaal wuxuu u diraa Hindiya, Turkiga, Malaysia, Yurub. Waxbarashada Soomaaliya kuma kala soono. Ninka madaxda ama xilka dowladda Soomaaliya ka haya kuma kala soono waxbarashadii Soomaaliya. Ilmihiisa wuxuu u dirsanaya Suudaan, Malaysia, Hindiya ayay jaamacado ugu dirsanaa. Lacagtana wuxuu ka qaadaa hooyada masaakiinta ah, aabbaha masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah. Canshuuraa maalin walba dowladdu ay qaadaa. Dowladday rabta ha naqato, midda Xasan ha naqato, tii ka horeysa Farmaajo, midda kasii horeysa Xasan, tii kasii horeysa Shariif, Cabdullaahi Yuusuf. U fiirso, canshuuraa la qaadaa. Weli canshuurtiioo dadka lagu celiyo leeyahay canshuur celina la sameynaa ma jirto. Weliga adduunka fiir, Yurub sanadkii dadka canshuur celina loo sameeyaa. Weligaa ma maqashay, ma aragtay canshuur celin la sameynayo? Weligaa ma aragtay qof aan awoodin inuu dabka shito ama xanuunsan ama aan shaqayn karin oo dowlad ay ka bixinaysa biilka? May. Laakiin waxaad aragtaa maalin walba, maxaad aragtaa? Madax sii duulaysa oo diyaarad raacaysa, dad barbagaan baahinayo oo lacaga lagu siinayo. Maalin walba waxaasaan aragnaa. Xasanaa baxaya beri, fiirso, mid kalaa madaxweyne naqanayo. U fiirso warkaan kuu sheegaya, dhegayso. Mid kalaa madaxweyne naqanayo. Xasan hal sana iyo xoogaa u dhimo, wuu baxaa, mid kalaa imaanayo. Sidii la lagu jiraa, sidii la lagu jiraa. 4 sano kalaa dhammaanayso, sidii maalin walba yaa dhimanayo? Wiil Soomaaliyeedaa dhimanayo. Dowlad ha naqdo, Al-Shabaab ha naqdo, maamul goboleed ha naqdo, hebel kale ha naqdo. Dowladdii Kismaayo iyo Garawe tii Farmaajo canshuur kama qaadi karin, tan Xasan kama qaadi karto. Midda kale beri imaanaysana waxaa diidaya canshuurta inay bixiyaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug. Waana wax ajnabi iyo shisheeye uu noo sameeyey. Maamul federaal oo Shaqa aan ku lahayn, wax heshiis lagu yahay aan jirin, cadaalad iyo garsoor 25 sano aan hagaagaynin. Waxaasoo dhan waxaa iska leh dowladnimada Soomaaliya. Dadka marka, dadka maxaa ku dhaca marka dadka Soomaaliya? Fiiri waxa, fiiri dowladnimada lagu sheegayo dhan dadka ah waa 5000 oo qofood. Fiiri, 5000 waay. Shabaabka lagu sheegayo markii la dhaho way ugu badan yihiin, way ugu badan yihiin, waa 10,000. Maamul goboleedyada iyo dowladdan ku yidhi waxa xelalka ka ay waxna marka la isku daro waa 5000 oo qofood waay. Shabaabka marka la isku daro waa 10,000 oo qofood. 15,000 oo qofood ayaa 20 milyan oo Soomaali ah oo Raas Casar ilaa Raas Kambooni kala joogo maskaxdi ka haysta. 20-ka milyan waxaa ka adag 15,000, 20,000 oo qofood. Iskama dulqaadi karaan. Al-Shabaab ha naqdaan, dowlad been ha naqato, waxay rabta ha naqdaan, layskama dulqaadi karo. Dadkii marka waxay naqdeen dad dullaysanay naqdeen dadkii Soomaaliyeed oo ani aan kamid ahay kulligeen. Anaaba roon oo hadla, laakiin adigu waaba iga sii daran tahay, ma hadli kartid. Macnaha ceeba u aragtaa inaa aragt aadisho aad war waxaan iyo waxaan dowladnimo ma aha. 25 sana dhibaatadan ku jirnaa, dowladnimadan dowladnimo been waay ma dhihi karto, waa cabsanee. Maxaa isleedahay? Dadka hadalka ma fiicno, maandhow maandhow ma hadlaayo, maandhow hadal ma oo maxaad u hadlayn? Haddaa adiga aa hadlin, yaa wax saxaya, yaa toosinaayo? See dowladnimo ku helnaa? Marka waxa ugu weyn oo loo baahan yahay inaan isla fahanna waxay tahay, war waa soo aragnay, waxaan soo aragnay Cali, waxaan soo aragnay Jaamac, waxaan soo aragnay Xasan Sheekh, waxaan soo aragnay Cabdiqaasim, waxaan soo aragnay Cabdullahi Yuusuf, waxaan soo aragnay Sheekh Shariif, waxaan soo aragnay Xasan Sheekh, waxaan soo aragnay Farmaajo, waxaan soo aragnay Xasan Sheekh. Beri Sheekh Shariif ama Farmaajo ama mid kale ama mid kale ama Khayre midaa imaanayo, haddana sidii lee lagu jiraa. Fiiri, kulli waa soo aragnay. War maxaa naga qaldan inaan isweydiina ma aha? War waxaa naga qaldan, aniga waxay ila tahay, adiga wax kale inay kula tahay laga yaabaa, ila wadaag, laakiin aniga waxay ila tahay waxaa naga qaldan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya haysato aa nidaam qaldan ah oo ah nidaam qof uu imaanayo iyo koox la socoto, ayakii ay taajirayaan, canshuurtii ay qaadanayaan, wixii caalamka ay ka helaan ay qaadanayaan, dabaqyo ay ka dhisanayaan, ilmahooda caafimaad dibadda ay ugu tirsanayaan, waxbarasho dibadda ay ugu tirsanayaan. Qofka markuu xilka ka degana dibaddu aadaa. Fiiriya, qofka markuu xilka ka dego, kulli wixii madaxweyne soo noqda, fiiri, ilmahooda dhan dibadday jiraan, islaamankooda dibadda, xaasaskooda dibadday degan yihiin. Kulli u fiirso, midka hadda joogo markuu baxo dibadda labadiisa xaas u dejisanaa, laakiin hooyadii iyo aabbihii iyo wiilkii Soomaaliya soo harayay, Ilaahaa noo joogo, Ilaahaa maq. War Ilaahay hadda adiga wax qabsanay wax ma kula qabanaa? Maya, maya. Waxaa noqonaysaa kuwii Fircoon Ilaahay fastakfafa qowmahu adaacuun innahu kaanuu qowman faasiqiina noqonaysaa. War wax hadda aan haysana waxaa ka fiican kuwa boqortooyooyinka dhaqaale ay haystaan. Fiiri, boqortooyo ha iska qabsatay rabta waddanka, boqortooyo oo jareer weyne ah ama madhibaan ah Soomaaliya ha qabsato, laakiin dadka waa inay nolol helaan. Adiga qabiilka fiiri, mida hadda xildhibaan ku ah qabiilkaaga matala, saddex afar xildhibaanaa leedahay, shan lix xildhibaan, weli xildhibaankaas wax ma kuu qabtay? Weligaa ma aragtay? Mala kulanta? May. Asaa $5,000 qaata, dhacdhaca kaleu madaxtooyada ka qaata. Markuu mooshin uu keeno waxaa la siiyaa, ilmihiisa dibadahay u jiraan. Kulli fiiri, kuwa xildhibaan kuwa car waa kaas xildhibaan xildhibaankaaga oo ilmihiisa iyo xaaskiisa Xamar joogaan ma jirtaa? Maya. Midka ugu sokeeya Kenya, Etoobiya ugu nool iyo Uganda iyo Turkiga iyo Malaysia, midka ugu sokeeya xildhibaanka ah 5,000 ee Xamar canshuurta ah iyo international beesha caalamka ay siiyaan ayuu qaadaa, wuxuu u diraa ilmihiisa oo dibadda jira, inta kalena asagaa ku qayila. Laakiin adi maxaa faa'iidaya marka Ilaahan kugu dhaashay? Maxaa faa'iiday? War Ilaahan idinku dhaarsha Soomaaliya, maxaan dowladnimada aan ka faa'iidnaa? Kuwo badan ay dhaha Carawa wax walba waa mucaarade, Carawa wax walba waa diidan tahay, Carawa dowlad walba waa waalan tahay, alkulista. War may, waxba idamaqinaya, waxaa idamaqinaya, waxaa ujeedaa maalinta aan qaangaaray ama aan caqliyeystay ilaa iyo hadda. Ilaa fiiri, Cabdiqaasim aan aniga caqli xoogaa yar yar lahaa, shirka Carto meel xasuustaa, aad dadka u farxay, cunug yariisaan ahaa. Ilaa maanta dowladnimaa la sheegaya, laakiin wax horumar ma arko. Wax fiir, hadda waddan horumar aan ku noolahay, waxaan arkaa marka caafimaad isbitaal 18 cisho, 20 cisho isbitaal ku jira, €30 lagaa qaadaa. 30 Soomaaliya halka habeen $100 lagaa qaadaa. Inta kale dowladdaa bixinaysa, Yurub iyo Turki, waddan walba dowladdaa kaa bixinaysa. Sanadkii canshuuraa lagu soo celinaa, haddii aad shaqay karin lacagaa lagu siinaa. Laakiin Soomaaliya 30 sano goorma maya dowlad xun, dowlad la'aan ma dhaanto hogaami kooxeed. Maanta marxaladda aan ku jirno hogaami kooxeedadiyaa dhaanta oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. 6dii bilood ee maxkamadaha weligeed Soomaaliya ma soo marayso. Taasaa dhaanta in wax kale aan nidaam kale iyo system kale la helo oo nidaamkan federaalka iyo qabiilka ku dhisan la dumiyo waay. Wax kale oo xal ah ma jiro. Maxaa yeelay maalin walba anaka waryaa fiir, caqliga maa la'nahay? Maxaa naga qaldan? War 5,000 oo dowladda sheeganaysa iyo 10,000, 15,000, 10,000 oo Shabaab ma iska dhicin laanahay anakoo 20 milyan ah? Maya, waa iska dulqaadi karnaa. Eeragaan la haynin, dadkii ashuun ku aadimaayo, qabiil qabiilkay unukaan haysan daalooadka maalinta qabsadaan, wuxuu ku leeyahay Farmaajo aniga ah madaxweyne maalinta Abgal unukaa ah. War muxuu ku taraa? Muxuu ku taraa Xasan? Wax uu ku tara iyo wax uu kuu qabta hal maalin ma ii sheegi kartaa xildhibaankaaga? Shalay Farmaajo wuxuu Mariixaan u qabtay yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara?
Danni maanta Puntland uu madaxweyne ka yahay, wax uu taray shacabka ii sheeg. Maya, asaa shaqaysta. Wuxuu helay weligiis muu shacab wax siiyey? 100 qofood oo xataa ceer uu siiyey ma jirta oo baahan? May, ma jirto. Asaa aruursada. Lafta Gareen saas oo kale, Qoorqoor oo weligiis aan shahaado jaamacada isku waxaysuu qaataa. Ilaahay Cali Guudla kulli saas waaye. Marka anaga maxaa shacabkii iyo 20 malina maxaa dan u ah? Ilaahay aan idinku dhaarshay, in intee la eg ayaan sii dullaysanayna, dulli aan sii ahaanaynaa? Ilaahay dullinimada ha naga qaade. In intee la egay 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ama 25-ta milyan ee Soomaaliyeed dullinimo ay ku jirayaan, oo dullinimo aan ku noolaanaynaa, oo aan dowladnimo been ah aan gurbaan u tumaynaa? Ilahay idinku dhaarshay, bal yaa ii sheegi kara in intee la eg, macnaa in intee la eg, bal qiyaas muddo intee la egaa dowladnimo fiican aan helaynaa oo aan ka baxaynaa beentan iyo qiyaaliga dowladnimada ah, oo maalin walba dhallinyarada ay ku baaba'ayso, oo dadkii ay ku la'anayaan, qaar baahi ay disho, qaar xabad ay disho, qaar qalin lagu dilo? In intee la egaan kusii jiraynaa? Nin madaxweyne maamul goboleeda u tegaa lagu leeyahay, markaa u tagtid feela lagu jiraa, midaa gadaal ka imaanaya.